War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay AFRICOM ayaa looga hadlay duqeymo lala beegsaday ururka Al-Shabaab kaa oo ka dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Warkan ka soo baxay kooxda howlgalka fulisay ayaa lagu yiri, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa hal duqeyn waxa ay la beegsadeen xarun ay leeyihiin Al-Shabaab oo ku taala agagaarka degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe 24-kii Diseembar. Baaritaano ay sameeyeen duqeynta kadib ayay ku sheegeen in ay ogaadeen in sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waxyeelo ka soo gaartay howlgalkaasi, iyagoo intaa ku daray inay jiraan saraakiil Al-Shabaab ah oo goobta isaga baxsaday ka gadaal duqeymaha halkaa laga fuliyey. Taliska Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay qiimeyn ku sameynayaan haddii howlgalkaasi waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah oo ka agdhowaa goobaha duqeynta ay ka dhacday. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika waxa uu sii wadayaa in uu si gaar ah diiradda u saaro howlgallada Bariga Afrika, ayaa uu yiri taliyaha ciidanka badda Mareykanka oo ah agaasimaha waaxda sirdoonka Mareykanka ee Afrika. Al-Shabaab waxay doonayaan kaliya in aysan burburin dowladnimada iyo amniga Soomaaliya, laakiin sidoo kale ay beegsadaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee jooga meelaha xuduudka Kenya iyo Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliyaba, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Mareykanka. Taliska Mareykanka ee Afrika iyo howlgalayaashiisa caalamiga ah ayaa waxa ay sheegeen inay aqoonsan yihiin midnimada xasiloonida Soomaaliya, nabadgelyaduna ay tiir muhiim ah u tahay xasiloonida, isla markaasna ay ka hortagayaan wax kasta oo waxyeeleyn ku noqon kara horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan la shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka hortagayaan dagaalada kooxda Al-Shabaab ay ka abaabulayaan gudaha Soomaaliya. Gabagabadii ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Mareykanka, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika waxa uu sii wadi doonaa la shaqeynta saaxiibada caalamiga iyo kuwa Afrikaanka ah si loo xaqiijiyo amniga muddada fog ee Soomaaliya ee ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.